Dheeraada ka weydiino agaasimaha guud ee Mabsa Group, mudane Cabdicasiis Maxamuud. Maanta waxaa meeshan soo gaaray nimankan akhyaarta ah oo ganacsato ah oo ayaga naftood ka dhex arka halkan inay mustaqbal leedahay. Waxay noo sheegeen in ay run ahaantii ku qanceen, talooyin ay usoo jeediyeen ganacsatada. Bal maxaa ku biirin lahayd adiga?
Waa mahadsan tahay, Munasar. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Mabsa Group Agency Limited. Waxaan ku sugannahay qaybtii oo loogu talagalay ganacsiga oo magaalo madaxdii Konza Technopolis ka soo horjeeday. Konza waa magaalo cusub oo dowladda Kenya hadda ay dhisayso oo 70 kilomiter Islii u jirto, hal sac ama loo soconayo. Dhinacan isgoyska Machakos ayuu dhowdahay. Waa wadadii weyneed Mombasa Road ayay saaran tahay. Mabsa Group xagga waxay kaaga haysaa dhul oo sharciyeysan oo sizekiisu yahay 50 by 100 oo 100% la hubo oo qofkana iska soo hubin karo. Qaybtan hadda idin muuqato waa qaybta ganacsiga oo qofka maanta wax uu doono oo ganacsi hal abuur ah ayuu ka samaysan karaa. Lacagteeda si tartiib tartiib ay u bixin kartaa sanad iyo wax ka badan oo interest la'aana, shilin dheeraad qofku saaraya maanta ma lahan. Dhulku sizekiisu uu yahay 50 by 100 feet waay. Dabaqa ka samaysan kartaa shopping center, hotel, petrol station, waxaa u baahan tahay dhan oo ganacsi loogu talagalay ayaa inta ku habeen kartaa. Kuwii deegaankana waan ka hadli doonaa haddii Ilahina gaarsiiyo, insha Allah. Wixii oo faahfaahin dheeraad waana soo wici kartaan. Dhammaan soo dhawaada.
Aad iyo aad. Tusaale, dad badanoo waxaa jira ganacsiga iyo deegaanka jecel inay isdhexgeliyaan oo meel ganacsi leh deegaanka dhigtaan. Ganacsiga keliya, inkastoo horena aa u faahfaahisay, miyuu gaar u noqonaa mise deegaankana qofku wuxuu rabo ka dhisan karaa, mise waxaa xadidaya xad ayaa jira?
Meeshan ganacsi markii lagu leeyahay commercial ahaan waaye. Commercialna waxaa soo galaya apartment.
Aad iyo aad.
Then kor waxaa ka dhigan kartaa meel deegaan ah oo dadka ku degi karaan oo hoosna dukaamo ayaa ka dhigan kartaa. Taasna weli ay ku furan tahay. Laakiin qof hadduu deegaan sax u baahan yahay inta inuu gato, waayo meel deegaan oo guri kor iyo hoos wax dhan habaysan ayaan gooni u samaynay. Laakiin haddii aad leedahay ganacsigaan ka sameyn rabaa apartment, meeshan waa ka dhisan kartaa kor oo deegaan ah oo hoosna ganacsi waa ka samayn kartaa.
Aad iyo aad umahadsantahay.
Adaa mudan, soo dhawaasha.